Xaaladda gobolka Galgaduud caawa si weyn ayay u qasantaha. Berrina waxaa la filayaa inuu dhaco dagaal aan caadi ahayn oo faraha la isaga gubtay. Caawa diyaargarow ayaa la samaynayaa. Bankii lagu dagaalamayey bankii qiyaamaha ayuu noqday. Beelaha Galmudug deggan, gaar ahaan gobolka Galgaduud, maantay waxaa dhacay dagaal ay isku arkeen oo faraha looga gubtay, dhimashadu ay tirabeel noqotay, cagta la ismariyey, la kala cadgoostay, aan la isku turin. Haddaba jaalayaal, dagaalkii saaka aroortii bilowday ayaa caawa istaagay. Weliba ma istaagine, hadda oon idinla hadlayo xabado teelteel ah oo madaafiica ayaa laysku garaacaya. Caaway Galgaduud qolo walbe waxay leedahay wax allaala wixii dhulka kaa yaalla ha qaadato. Haddii ay ahaan lahayd Saleebaan, haddii ay ahaan lahayd Cayr, haddii ay ahaan lahayd Reer Diini, haddii ay ahaan lahayd Reer Siyaa Xuseen iyo sidoo kale beesha Direed. Waxaan rabaa jaalayaal barnaamijkayga caawa inaan ku soo koobo dagaalkii maanta dhacay, khasaaraha ka dhashay, beelihii ku geeriyooday oo ku dhintay oo ku dhaawacmay, meelaha la kala joogo, diyaargarowga waxa berri la filanayo. Xogahaasoo dhan dad baa si gaar gaara iisoo weydiiyey, laakiin barnaamijkeennan ayaan xogtaa oo dhammaystiran idinkugu sidaa oo rabaa inaan idinkugu sheego. Waxaan idinka codsanayaa laba arrin. Kolka hore, beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Galgaduud deggan ee islaynayo ee duurka cidlada isku xasuuqayo in Ilaahay kala qaboojiyo, nabad deg degana Ilaahay inuu dhex dhigo u soo duceeye oo xaqa fahansiiyo. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan xogta dhabtaa iyo dagaaladan socda iyo sida ay u socdaan iyo waxa maanta keenay in saddex beelood ilaa afar beelood oo Galgaduud wada degan inay dagaalamaan hal mar. Awal waa la arki jiray laba beelood oo isdagaala, laakiin dagaal kulmiyey afar beelood oo Galgaduud degan oo hal maalin dhacay, haddana baabuurtu ay is eegayso iyo qoryuhu ay isku jeedaan, waxa keenay baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leegareeya, soona dhowaada. Saakay aroornimadii hore saddex aag ayaa dagaal ka dhaca. Dagaalka koowaad wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Miir Cali Dhuke. Dagaalkaas wuxuu socday wax ku dhow 4 saacadood ayuu socday. Dhimasho fara badan ayuu dhaliyey, dhaawac fara badan ayaa ka dhashay. Meeshaas waxaa isku fara saaray beesha Direed, gaar ahaan Surre, iyo nimanka la yidhaahdo Reediini ayaa halkaa isku fara saaray. Khasaaro fara badan ayaa ka dhashay. Kadib dagaal kale oo weyn ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Dhextaal la yidhaahdo. Dagaalkaas waxaa isku fara saaray saddex beelood oo dhinac ah iyo laba beelood oo dhinac ah. Dagaalkaas Mir ee ka dhacay aandhehe deegaanka la yidhaahdo Dhextaal waxaa ka qayb galay beesha Saleebaan ee Habargidir. Sidoo kale waxaa qayb ka ahayd beesha Cayr, gaar ahaan nimanka Yabar Dhowro Kaca la yidhaahdo, iyo Dir, gaar ahaan Surre ayaa dagaalkaas qayb ka ahayd. Dagaalkaas dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan ayuu dhaliyey, waxaana dagaalkaasi uu socday muddo ku dhow 3 saacadood iyo bar. Inta badan dagaalkaas intii uu socday waxaa laysku haystay gaari beebe ah. Beebahaas aad aragtaan ayaa laysku haystay oo qoladan Dirtaa iyo Saleebaanka iyo Sacadkuna ee aandhehe Cayrku ay difaacanayeen, qoladan kale oo Reer Diinina ay rabeen inay furtaan oo ay gacanta ku dhigaan. Dagaalkaas marka aakhirkii waa uu soo gabagaboobay oo iskiis ayuu istaagay. Xilliyadii duhurkii aan ku qiyaasay ayuu istaaga. Mar kale dagaalkii ugu weynaa ayaa ka qarxay deegaanka la yidhaahdo Isgoyska Huurshe. Deegaankan Isgoyska Huurshe waxaa isku fara saaray beesha Reesiya Xuseen Oo ka mid a beelaha Mareexaan iyo beelaha Saleebaan, Dir iyo Cayr ayaa halkan isku fara saaray. Dagaalkan dhimasho fara badan buu dhaliyey, dhaawacyo fara badan buu dhaliyey, waa la ysdhex galay, baabuurtaa la istunsiiyey, waxba la yskuma reeban. Xataa waxaa ku geeriyooday haween ayaa ku geeriyooday dagaalkan. Dagaalkan wuxuu u istaagay aaskii ayaa isugu madoobaaday, waana dagaalkii ugu saacadda dheeraa dhinaca socoshada marka la eego. Waana dagaal kulmiyey oo kolkii dambe ay soo galeen reer Diini, ay soo galeen reer Siyaa Xuseen iyo reer Diini oo qalaf isku ah, waxay isku yihiin baan filayaa Xuseen Yuusuf ayay isku yihiin, ayagoo isgarabsanayo labadaa beelood iyo beelaha Saleebaan, Cayr iyo nimankaa la yidhaahdo Dir oo Suro ah oo isgarabsanayo ayaa halkaa ku dagaalamay. Aakhirkii dagaalkaas qoraxdu markay maaragtay dhacday ayuu istaagay oo aasku madoobaaday. Waana dagaalka hadda fooddaa laysku hayaa. Hadda waxaa laysku haystaa oo laga cabsi qabaa maalinta berrita ah dagaalkii ugu cuslaa inuu ka dhaco isgoyska Bangeele iyo Huurshe inuu ka dhaco. Ciidamadu waa is ag fadhiyaan, madaafiic waaweyn bay isku ridayaan. Intaa marka laga yimaado, dhimashadaan rabaa marka, dhimashada guud beelihii ku dhintay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhimashada beesha Saleebaan, waa afar ee Habargidir. Sidoo kale dhimashada beesha Cayr waa labo. Labadaas waxaa la iigu sheegay mid inuu Yabar Dhowr Kaca yahay, midna Ayaan la yahay ayaa la iigu sheegay. Sidoo kale beesha Direed ayaduna waa toddoba qof ayaa ku dhintay dagaalka maanta socday inta la xaqiijiyey. Waa laga yaabaa dad kale in dib laga keeno, laakiin inta la xaqiijiyey. Dhanka Mareexaan, gaar ahaan Xuseen Yuusuf, waxaa ku dhintay saddex nin. Saddexdaa nin waxay kala yihiin laba reesiya Xuseenah iyo mid reer Diini ah ayaa halkaa ku dhintay. Dhaawacyada labada dhanba marka la isku geeyo 50 kor waa u dhaafayaan. Xaaladda marka deegaankan, dadku inta badan meeshaan lagu dagaalamayo ma yaqaanaan. Waxaan rabaa dadka inaan u iftiimiyo meesha lagu dagaalamayo. Meesha lagu dagaalamayo waa meel bannaan, waxaa la yidhaahdaa bankaa la yidhaahdaa. Hal geeda ma leh. Geedka ay leedahay waa cawska yarkaa ee ka soo baxa ayaa ugu weyn. Cawsku intuu uu leegyahayna waa dareemi karaa. Wax qof ku gabbado, geed uu qof ku gabbado ama uu qof kaaga dhunto ma laha. Dhulka lagu dagaalamayo waa dhul ay isugu yimaadaan beelaha Habargidir, Dir iyo Mareexaan. Waa dhul dhammaan beelahaasi ay ka agdhow yihiin. Waa dhul bannaan oo aan geed lahayn. Waa dhul aan lahayn bine iyo dhagax aad ku gabatid iyo buuro midna aan lahayn. Qofka soo marayo dhulka hadda lagu dagaalamayo, qofka soo marayo in ka badan 15 kilomitir, haddii qorigu kuu gaaro shiishka waa ku sixi kardhaa. Macnaha sida uu kuugu muuqdo, waa dhul aan geed lahayn, jooggiisu siman yahay oo aan kala sarrayn. Qofka soo marayo, ciidamada hadda dagaalamayo dhammaan waa is arkaan. Dhulkan waxa keliya oo aad difaac ka dhigan kadhaa waa dhul aad qodatid oo aad baabuurkaaga dhex gishatid ama adigu dhufays inta qodatid aad dhex gishid. Haddana waa dhul beelaha Galgaduud degan oo dhan inta badan ay ka agdhow yihiin, oo nawaaxiga hadda lagu dagaalamayo beelo badan ayuu xaduud iyo seer u yahay. Intaa marka laga yimaado, horta deegaanka lagu dagaalamayo waa sidaa. Waxaan rabaa caawa marka, caawa diyaargarowgii ugu badnaa ayaa la dareemayaa. Dhaawacyadiina waxaa la kala geeyey Dhuusamareeb, Cadaado iyo Cabudwaaq ayaa loo kala qaadaa. Dagaalkan marka, dagaalkan muxuu dagaaladii hore oga bedelan yahay? Wuxuu oga bedelan yahay waa dagaal kulmiyey beelihii Galgaduud deganaa intii badnayd, dagaal ay isku arkeen weeye.
Dhanka Mareexaanka marka la eego, inta badan dagaalkan uma midaysna, oo hadda dagaalkan beelaha ka qaybgelayo waa un Reer Diini iyo Reesiya Xuseen oo maanta kusoo biiray. Labadaba marka la isku daro waxay isku noqonayaan Xuseen Yuusuf, oo waa hal jifo oo weliba jifo hoose ah oo Mareexaana ayay noqonayaan. Dhammaan beelihii kale oo Mareexaan kama qaybgelayaan, qaybna kama aha, halka beelihii Habargidir ay ka barbar dagaalamayaan oo ay dagaalka ku jiraan. Waxaa nasiib darro ah in maanta uu ku geeriyooday dagaalkaas wiil ka yimid Guriceel oo goobta lagu dagaalamayo u jirta 110 kilomitir. 110 kilomitir meesha lagu dagaalamayo nin ka yimid ayaa ku geeriyooday. Muxuu soo doona? Maxaase keeni karay kula tahay, iyagoo beesha Habargidir ka shaqayn kara nabadda Dirta iyo beesha Reer Diini dagaalka ka dhexeeya, iyagoo nabad ka geli kara, maadaama ay yihiin laba beelood oo Soomaaliyeed, yihiin laba beelood oo Galmudug wada degan, Galgaduud wada degan, deris iyo ood wadaaga, isdhalay, isku abti ah, wax walba wadaaga, ayagoo nabadooda ka shaqayn kara, inay u hiiliyaan, inay colaadda qayb ka noqdaan, maxay ka heli karaan bay kula tahay? Muxuu ka helayaa wiilka Saleebaan ee Cadaada ka yimid ee ku dhimanayo Huurshe, ku dhimanayo ee xabadda ka ridayo, ee Dir colaad inay galaan garab ku siinayo, isagoo heli kara inuu nabad la raadsho? Gal anaa dhaawaca kuu qaadayee, gal anaa rasaasta kuu hayee, inta aad leedahay waxaad awooddaa inaad nabadda ka shaqaysid. Maanta wax ka wanaagsan in nabad la raadsho ma jirto. Colaad waxaa lagu waayi karaa wiil Soomaaliyeed oo nool inuu kaa geeriyoodo. Soomaali 1000 sanay islaynaysay, waa kala adkaan weyday, waa kala guulaysan weyday. Maanta nimanka dhintay marka la isku daro ilaa 30 iyo dhowr waa gaarayaan, laakiin beelaha ay u dagaalamayeen caawa kamay geeriyoon, mana tabayaan. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoon oo la dhaho nin ree hebela ayaa geeriyooday. Hadda intaas toddoba Suraa baa dhimatay, afar Saleebaanaa dhimatay, laba maaragtay Cayraa dhimatay, saddex Mareexaanaa dhimatay. Waxaa markaan ku dhaho, waxaa laga yaabaa qof Saleebaana inuusan afartan Saleebaankaa aqoon ee dhintay. Marka guriga aad adigu lahayd ayaa lagaa tabayaa ee guri kale horta lagaa tabi maayo. Cidda barooranaysa waa hooyada, cid kale ma aha. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay xaaladdu caawa waa adag tahay, berrina dagaal weyn ayaa laga cabsi qabaa. Diyaargarow xooggan ayaan dareemayaa, qoryaha la wato iyo sida la isugu diyaarsan yahay. Waxaa la sugayaa inta waagu ka baryayo. Haddii aan maaragtay faraj kale uusan Ilaahay ummaddaa u furin islaynayso. Aniguse waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga, intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo, inta jidkii intaas ay ku dhibaatoobeen u socotana Allaha badbaadsho ayaan leeyahay. Jaalayaal, waa idin salaamaya, muuqaalka iga shargareeya.